Aqoontiyo gogoldhigeeda, gunteeda, asaasideeda, guudka sare taagideeda, ardaydiiyo garabgalkooda, macalimiintiiyo garashadooda, arday aan gaabinaynin, macalimiin aan gaabinaynin iyo xiisadaan gaasiraynin, tacliin loo galab caraabo, dadaal lagu baadi doono, xishood iyo akhlaaq sarraysa, hami iyo tacliin sarraysa, Axmed Calaa gaar u yeesha.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayo islamarkaana abaalmarino lagu guddoonsiinayo ardaydii sana dugsiyeedkii 2017 2018 ee dugsiga hoose dhexe ee Axmed Cali Xasan kaalmaha hore ka galay imtixaankii dugsigaasi ayaa lagu qabtay hoolka dugsiga Axmed Cali Xasan ee magaalada Ceergabo. Waxaana munaasibadan oo ahayd mid bilan oo boqoraneed islamarkaana si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta guddoonka waxbarashada ee gobolka Sanaag, macalimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badnaa. Waxaana ugu horeynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey munaasibadan maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Axmed Cali Xasan, Axmed Abakar Cismaan.
Waxaan u qabanay ay daaran tahay xalfadanu. Qodobka koowaad waxa weeye dhiirigelin aanu ku dhiirigelinayno ardaydan halkan fadhida oo ahayd ardaydii sana dugsiyeedka 2017-ka 18-ka, wixii 8 ka hooseeya ilaa 2 ilaa wiilo ka sarreeya aanu ku ammaal marinayno kaalmihii ay galeen ee dugsiga u galeen iyo wixii ay aanu ku amaal marin lahayn ayaanu horta u qabanay. Qodobka labaad ee aanu u qabanay waxaa ka mid ah inaan iyana waalidiinta halkan ka soo qayb gashay qaybta caruurahooda wax qaadanayaan iyo qaybaha kaleba ku dhiirigelino inay intaa wax qaadanaysa keliya aanay ku koobnaan, laakiin beri ka maalin inta kalena insha Allah ay nala soo dhiirigeliyaan, maadaama dee waalidku yahay rukunka koowaadba runtii ilmuhu wax ku barto. Marka wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinteeda iyo dugsiyadeeda laga tago, aanu ilmihii la-aantii waalidkii waxba baran karen. Iyana waxaan doonaynaa inaanu maanta halkan annagoo ugana mahad celinayna sida wanaagsan usoo ajiibaan, fursadna kaga faaidaysanayna inaanu kuna canaanano oo runtii dee waxaa la yidhi faraska waxa usha loogu dhufta waa inuu dee jeedalka inuu kasii dheereeyo. Waalidka maanta fursadda waxaan u helnay inaanu isna bal dee jeedal ku dhufano inuu dee intaa bal kasii dee dadaal weynaado oo dee ardaygii keligiyuu nagu noqday. Qodobka saddexaad waxa weeye inaan u mahad celino hay-adaha nala shaqeeya oo ay ka mid tahay CARE iyo Nagaad oo naga gacan siisay inaanu sana dugsiyeedkan aanu qabanno ardaydan dhiirigelintooda. Iskuulkaygan markaanu anagii macalimiintu isla eegnay, fursado ayaan uga faa'iidnay dhallinyarada iyo waalidiinta dartood. Waxaa ka mid a inaanu intii aan anigu sana dugsiyeedka intii aan hayay iskuulka oo ahayd muddo iska kooban oo yar, anigii macalimiintu aan ka tashanay inaanu wax ka bedelo iskuulka. Waxaa ka mid ahayd inaanu insha Allah aanu soo saaro arday aanaan uga abaal sheegin inaanu adduunyo ka qaadano, laakiin aanu ugu abaal sheegin inaanu cilmi baro.
Waxaa iyaguna halkaasi ku soo bandhigay khudbado la xidhiidha cilmigii ay barteen qaar ka mid ah ardayda.
وفي جهل قبل موت الآلي وأرشاده قبل القبور، فإن أمره يعمل فهو أمر يعمل الإنسان.
Education is a basic human right and education is a basic and civility. Everyone student have a community and 25 70 under not going to schools and have children.
Intaasi kadibna waxaa hadalka la wareegay xubno ku hadlayay afka waalidiinta, macalimiin, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Ciise Cabdi iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashadu leedahay.
Hadalkii waa la dhameeyey, laakiin iskuulka iyagu wuxuu ku yaalaa daan miyi xigta. Maadaama uu daan miyi xigta yahay, waxaan weydiisanaynaa, maxaan ku rahday, mas-uuliyiinta inay annaga aada noo eegto, ilgaarana lagu eegto, waayo tuulaanuba ka tirsanay annagu.
Tartankanna runtii waxaan jecelnahay dhammaan 1 to 8 inaan kusoo celino iskuullada oo dhan siday ahaan jireen, sida waxbarashada maxaa la loogu tartamo.
Iskuulku wuxuu leeyahay Girls and Boys Clubs ama Girls and Boys Forum, guddiyo ardayeed buu iskuulku leeyahay oo inamo iyo hablaba ay ka kooban yihiin. Fekerkana iyagu ka yimi iyo maamulkooda iskuulka. Marka run ahaantii si horu dhaca waxaan ugu sii hambalyeynayaa ardayda jaarisadahan la guddoonsiin doono oo guuleysanaya. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaya mas-uuliyiinta munaasabadda nagala soo qayb galay.
Dowladdu waxay ballan qaaday sanadkan laga bilaabo inay siilayso buugaagta ardayda. Madaxweynahabaa ballan qaaday, taasina waa dhiirigelin oo waynu helaynaa insha Allah. Marka waxa weeyaan howlahan oo dhan haddaan la iskaashan, ka hay-ad ahaan, ka guddoon ahaan, ka maamul ahaan, dugsi aan la iskaashanin, farquri fool ma dhaqdo.
Iskaashi baa wax ku yimaadaan.
Inakuna ubadkeenna aynu si isku mida aynu u dhiirigelino. Ma aha maanta kuwa halkan ka qaadanayaa wax iyagoo keliya ta wax may baranin, laakiin halka maanta aan jaayisada la siinayn seegay ayuu kan Ilaahay solansiiyey.
Annaguna waa aad baan u soo dhaweynaynaa wixii aanu magaranaysaa haddii Allaba kuriya. Anu kolley waxaan ku deeqayaa inaan gelika dambe, gelika hore waan shaqeeyaaye, gelika dambe aan ka qayb qaato, ku biiro macallimiinta voluntary-ga ah.
Wasaaradda waxbarashada weli wax cagaba kama hayno iyo wax dhiirigelina iyo wax ay tiraahdo ardayga maanta intaa ku abaalmariya.
Taasina waxay dhiirigelinaysaa in la ka hadlayaa in laysku xidhnaado oo ilmihii sidii wax loo wada bari lahaa, oo waalidkii iyo macallinkii iyo maamulihii intiiba iyo iskuulkii intiiba ay isku xidhnaadaan. Intaasoo dhan marka la helo, waxaa la helayaa ilmo taya leh.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, isagoo halkaasi kula sii dardaarmay ardayda.
Macallinku wuxuu ku cawday ardaygan waa lay keenay, dib dambana layguma soo noqon. Waa runtii, waa gar, waayo ardaygan loo keen ina hebel hebelbeeye wuu garanayaa baa laga yaabaa. Haddana dee waxa weeye cid kale uguma imano, dee iskuulkiiba ma soo gaarin. Hadduu doono bil isagoo aan soo gaarin baa laga yaabaa in la go'aado.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka, halka maamulka iyo macalimiinta lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo. Siciid Muuse Qurbaawi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Ceerigaabo.